Waa Sacad Yooniste, waa Garxajis.
Maye, inaadan Muuse Ismaaciil baan ahay, Yirsu.
Allaha waa Muuse Ismaaciil.
Garxajis baan garanaya.
Ma aqaanid.
Ma garanaya Garxajisna waxaa ma garanaya, dhilaa dheeraa baan ahay inaadan Muuse Ismaaciil baa taagnahay, ma soo dhaafo bah.
Sida.
Niyahow, cilmi adeerayaalow, waxa weeyaan horta haddii laga gubto hal dukaan
Waa taa Habar Yoonista lagaga baxay caaqil.
Haye, muudga.
Hadda islaamahan bal muudka naga geli niyow, islaamaha muudka naga geli.
War marsiida
Niyow, yaa Ilaahay yaqaana, dee lamaba hadli karo caaqile.
Yaa hadalka siida haa inaad Wanaga muud lagaa galay siida malaha.
kuu qabsanayaan. Waay, ilma adeer, hadda horta suuq dee gubtay ma jiro oo iyaynaan oranay suuq baa gubtay. Horta suuq meesha kuma guban, xeraharuudhii baa dab ku qabsaday. Xeraharuudhaana waxa weeyaan ama ha la gubo ama mishin ha u qabsado. Dabcan de kolley xukuumad iyo dee dowlad iyo sirdoon baa jira ee hala baaro baanu leenahay ilaa iyo suuqii waa ahayn dee dababkan waxa keenaya oo dee suuq hore oo ka weyn bay naga gubtay iyo xoolo hanti ka badan baa naga gubatay. Arrinka ah haddii laba ku roon yahay xukuumadda iyo dowladda hoose labadaba dhaawac buu ku yahay. Hal dukaanoo gubtaa mala dadku wax ma garato. Ninka dowladda hoose madaxda ka ah hal dukaanoo Hargeysa ka gubta waxay ku tahay dhaawac, because isagu meeshan waa meeshu cashuurta ka qaadiyo horumarka waddanka.
War haye Waa dhegaysanayo wana jiri joog joog. Waxan iyaa gubay baa taalla. Waxan ma hanti baa gubatay?
Dee adaa gubay, hooyadaadii madaxa qaawaneed wase adaa gubay oo handhikaaba adaa gubay. Maanaga na weydiinaysaa cidda gubtay? Adaa gubay dii fooqla.
Dag hooyadaadii dhilada ahayd was ee xanuunsanaysee. In siida amarow.
Waraadhe, ninku de si wax ma daysid, habal siduu ha dhameeya ma daysid.
Maxaa ka daa qof xanuunsanaya?
Waayo adigu degdegaya maanta, iska daaya ku soconaya.
War caaqil, caaqil, horta bal dadka dhulka u dhig. Waxaan rabnaa inay dadku si caqliga wax u fahmaan. Ma rabno inay
Waa fahmi waayba.
Caadifad.
Hadalkiisa fahmi waaye.
Inay caadifada dadku ka baxaan baan rabnaa marka hore. Horta dadka caqliga saliimkaa soo celiyaan. Horta mid ha la iska daayo, mid horta shaqayn maysa. Dadkii doorashadii ha ka soo noqdaan oo maskaxda soo celiyaan. Doorashadii way dhammaatay, weli dadki weli way xanuunsanayaan. Dadku waxay rabaan iyo xoolaha ma xasuusata caaqil in la oran jiray dab ma inta dab lagu meelaha qaar iyo dadka qaar markay xanuunsadaan la oran jiray dab yar baa dhibic lagu siiyaa, deedna uu ka kacayo, waxaasuu ka baabi'iyaa oo dab yaroo khafiifa. Dabkiiba inuu dad badan horta imika u baahan yihin baad moodaa weli. Markaa xanuun baa jira oo dee dadkiiba saaqay, oo haddii dee shimbiri duusho waxaa la leeyahay waa sidan oo waxaana loo jeedaa weeye. Ninkaas sidaa uu ka dhawaajiyey suuqaas horta ma gubanin, suuqa Gobanimo ma gubanin. Waa qaybta dhinacaad bood garanaysaa. Qaybtaas waa qayb waxay iskugu jirtaa in meel hiliblaa iyo bacadu wuxuu ka soo gaadhay halka yara inta yara u horeysa ee ilaa saddex bacadla afar bacadlaa ku gubtaa la yidhi. Intaan warkeeda hayo ayuu ka soo gaadhay dhinacaas, laakiin inta kale dhinacana gubatay. Markii dhinacana waa tii laisku dumiyey, wuxuu noqduun intii xaraadhuudha iyo halkii oo caanalayda iyo meelahii iyo min yaroo qaybta hilibka ah. Markay sidaa tahay horta dadkii Ilaahay halkaas uu kaga gubtay suuqa, Ilaahay cubad khayr leh ugu bedelo. Waa ta koowaad. Waa ta labaad.
Aranaad duca lahane. Ducaan u baahan.
Waa naa tagnay, war waxaan ducaynaya muxuu hayaa?
Muudgal, muudgal, muudgala. Reexaan bari ma joogtaa? Waa Siciidow, Siciidow soo dhow, Siciidow. Waree Siciid.
Waa niyo dadku iyaga muud galay dee ma sii daynaa niyo.
Bari mulkaada. War Cabdi Siida Cabdi Cabdilaahow.
Anwana dadka muudka gelinay. Anaga Cabdi duca ka dhignay oo Ciise Muuse oo Ilaahay nacay.
War Cabdi Cabdilaahow ma joogtaa?
Jooga, waan joogaa Ceerigaabo. Waad ka soo qaxdana ba caasbad ku nooshiin hadde Isra Harti.
Haa, soo dhowow, soo dhowow. Siida.
Laabiikuyaal.
Kan iga sare midhan ma garanaysa, waa Isra Harti moogta, waa Habar Yoonis kolley waxaas.
Waa qolo buu yidhaha.
Ceerigaabona qaxooti buu ka yahay hadda, baacas buu ku nool yahay.
Ay Cabdi, qolo maate, qolo maate.
Waxaan ka sheekeynayaa meel aanu degan iyo deegaan aanu lahayn nin abti.
Afka unbaa
War qolamaa tahay nacalaa hooyada ku yaala, war wax naga deji.
War hooyadaadii jilicsaneed wase ordo ragga ma garanaysaa iska.
Galmuudka inaad qoladaada sheegay, inaad qoladaada sheego ku kaftan, laandheernimada sheego iyo ku laandheere. Annaga Ilaahay baa Garxajis naga dhigay. Ilaahay baananu dadkan iyo ummaddan iyo Soomaalidan aanu leenahay iyo Isaaqan inaanu leenahay u haysanaa.
War Cabdi.
Qoladaada sheega dee.
War Inaad
Qoladaada sheego.
Kurdi baa tahay, kurdi baa tahay, Isaaqana ma garanaysaa waxa ka
Maxaa qolamaa tahay inaad horta mulukaadiyo?
Anigu gumaystaana gumaysti Garxajis gumaysan jiray, mid kale idin gumaysatay Isaaq marka dhexdiisa la joogo.
Oo yaa la gumaystaa? Yaa gumaysta wax?
Iyo ninkii gunida ka dhigan weeyaan 32 sano ma garanaysaa ee iskii gumaysanayay.
Waa kii ahaa ma garana, waa kii.
Dee waa ninkii Hargeysa idinka qaxiyey dee, mid kale Hargeysa idinka qaxisay, bal xasuusta Hargeysa idinka qaxiyey horta.
Waa kuwa waddada ka ooyey reebaad ka soo jeedaa, waddada ka ooyey baqdahay diidda.
Inaad waa kuwan hablahoodaba. War naga inantiina moog qabanaydiin soo furnay. War wax naga dejiinaad, waa naga dejiinaad. Wax nacalaa hooyada annagaa wasnee. Ragnimadaada sheego, qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga sheego. Anaga Isaaq oo dhan baa nala dagaalamay, Somaliland oo dhan baa nala dagaalamtay, calan baa nalaga dultaagay. Anaga galmuudka inaad sultan annagaa dadkan wasi naqaana inaad ere sultan muudka oo qoladaada sheegane.
Adigu markuu Isaaq Isaaq la dagaalamaysa Yusuf Artimaan hooyadaa jilicsan ka wase.
Qoladaada sheega inaad er qoladaada sheego, qabiilkaaga ku faan. Aanu laandheera baanahay, nin Garxajisa baanahay, xiniyayga halkaa ku saaranay. Naclaa hooyadaa ku yaaliyo jileesaya jileesantu dhasha ee halkaa ka ooyeyse ina mooge. War wanaga inantii inan Dhulbahantaa baanu siinayba, wuu furayba caawa inantii aa ku eriyadayseen. Naclaa hooyadiinii.
Kada reerka maayirka geli.
Walaahi wabilaahi oo tallaahi wuu furay caawa.
Waa bal joog.
Saddexdaa nuu dhiibayna caawa. Nin wuxuu yidhi waraabtayaashii baanu tegaya Dhulbahantu inan uga yeedhayba.
Waar inaad hay naga
Indhe indhe inantiisii siiyeyba, indhe indhe ninka la yidhaahdo ayaa inantiisii weyne siiyeyba.
Waar na dhegeyso.
Warya, nacalaa hooyadii nin galaanka sidatay ku yaalle. Sida ragga u kaftaba, sida ragga markaa meel soo qabsadaysaan. Annaga Ilaahay Garxajis naga dhigay. Wuxuu yidhi dadka kaleba way raacaya raafyada walaye, waxaana futada la meermeeridayaa een caddaani la hor fadhiyaa waa raaskana nahay. Adiga inaad futada ruxdo oo Ilaahay caddaani kor fadhiisiiyo, Ilaahay baa kugu abuuray, waayo balaayaa ku bartay dee. Laakiin annagu
Inantaas siinaya inaad mudgal inantaas siinaya raaxa.
Waa inaad waxaanaanu maydhayna inaad iska fadhi meeshan, qolkaaga iska sar, orodaygaa shaashada u garaac or annaga ku waaladayna dadkan inaadeer beriyaa waaweyn le caddaani hor fadhiya tahay afarta jirta sistahaye baanu aragna oo gaari yaroo madow wato. War ma qurbaad ka timi? War weli ma wargiisama u dhoofto horta? Markaasaad halkan soo fadhiisanaysaa, Garxaj baa ka sheegaysaa. Ilaahay adigaba waa annagaa kule, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa ku maamula, annagaa Hargeysa maayirkaa, annagaa kugu laandheerayna, annagaa qura iyaga ku fadhidaa. Naalaabaa ku yalle. Annaga haddaanu dooni kugubi karnaba, kugubi karnaba dee, kugubi karnaba.
Wallahi inaan ka qabanayn, wallahi sii daa ku soco.
Walaahi wabilaahi watullaahi annagaa kugubi karnaa, annagaa rasaas kula dhici karnaa, annagaa ku naagayn karnaa, annagaa ku guursan karnaa. Yaa soo fadhiisan karaa?
Ay qolada raaci si loo garto, qolada raaci.
Waryaa.
Ha si loo garto.
Anagoo Garxajisaan ku naagayn karnaa.
Kuwaad naageeraysi sheeg.
Hargeysaa lagaa saaray. Waryaad ismoodaysa calan baa dee naga dultaagina tullaahi reesha shaaqo baa tira. Calan baan doonaysa calan. Waryaa Arab baa usoo dhiibtay. War annagu Isaaq inaanu leenahay baanu haysanaa iyo Isaaqan iyo Hargeysadan xiliyihiisu inama uu ku fadhiya 12 inuu Garxajisa u codeeyey maayirada caasimadaha Hargeysa ka Burco talaas iyo Ceerigaabo te Berbera laysuma habeeyey. Reer walba wuxuu malaynaa war misaa u soo baxay. Nacalaa aabbahaa ku yaale, futadaadii baad qoodho u daydaysa adigoo 40 jire. Markaasaad halkaas soo fadhiisanaysaay sidaas Hargeysan kaa saar. Hargeysa ninkaa kugu maamulaya baan hay maanta, ee kuu madaxweyne ah, ee kuu maayira, ee kuu haddaan doono gobonimo gubaya, ee Ilaahay mooye cid iga qaadaysa oo ila xisaabtamaysa oo ila murmaysa aanay jirin. Markaasaad halkaas soo fadhiisanaysaad barooradaysa, walaala caddaani hanaga gubina. War islaanta yareed maxay ahayd? Waa ii habararka ahayd, maxay ahayd? Hidda dhowr ha iga gubina walaalayna moogow walaalo habar jeclaa isku keen direesa Hargeysa ciddii aan degaan hayn bay isku keen direes. Waxaasaad baroor baad la soo fadhiisanaysaa halkaa. War ninka kule baan ahay anugu, ninka kugu laandheereedaya baan ahay, ninka haddaan doono caawa ku gubaya baan ahay, ninka kugu laandheereedaya baan ahay. Hooyadaa nacala ku yaale googarada iyo googarada.
Maya, lama waar waxbay sii maysid imika ay tuuraysaa shan nin oo subar walaa tuurtee.
Kuma tuurayo.
Wallaahi shan nin oo subar walaa tuurtay intaad meega usii daysay ragga ilmaadeerada.
Waar ma ku tuuraya muudgal.
Ma haddii meeshu maxkamad tahay iidku inuu ku gaarin adiga.
Hay muudgal dee waa ku siinayaa.
Dee maxaa 5 saacadood 10 saacadood buu caayay reerkee mudiisa waa galo.
Muudgal, muudgal waaye.
Laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo hablaha duriyadda
Ii kaadi horta, ii kaadi horta, ninka ma joogaa? Soo qabtee.
Soo qabo oo idin wasa Haddaan qadan qaran ka dhaansanaya baa kuudhi.
Maxamedow.
Waar horta muudgal.
Oo idin wase.
Haye, muudgal horta.
Topic, topic.
Muudgal, muudgal.
Deji, deji.
Ah, maya, anaa aniga iida adugu ii kaadi. Waar mijaad caraba soo qabso, soo qabso mijaad caraba.
Hablaha duriyadda miyaa lacay? Rag baa meeg la qataa. Haa, islaantayda hablaha waan ka furanay.
Lama soo hadal qaadaysaa. Waar muudgalnaya, islaan lama soo hadal qaadan.
War waa tila soo.
Waar muudgal horta, ka siiya hadalka reexaan.
Waryaa, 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 hablaha daa.
Ah, hablaha lagama hadli karo, sii daa sidaada kale.
Maya wallahi daabta waa la caayay soo ma hablaha habla la caayay, habla la caayay.
Maryaa dhegeyso, habla habara walla halka lagama caayi karo, habla habla kalena lagama caayi karo. Waan diiday ninkiisii edebsan wax ka sheeg, waan diiday adeer. Hablaha qolkayga lagama caayo, habluhu way siman yihiin.
Maxaad kuu qaban weyday hadda markuu caayay?
Yuu sheegay?
Muu caayiniyo.
Yuu sheegay fanaanad buu de sheegay, bahashii buu sheegay fanaanad markaa.
Magaceedu muu sheegay, muu caayinde.
Ah, fanaanad buu sheegay de, muu caayin adeer. Anigabana ogolay laga caayo halka.
Halgan.
Anaaba habala habara walla halkan lagama caayi karo, habla reer Sheekh Saxaadi, habla Soomaaliyeed toon lagama caayi karaa, laakiin waa caadi.
Aad iyo aad.
Sii daa sidaa kale u sii daysa xashiishkii.
Waa Waa qolka caaqilka.
Ah. Aadan qolkayga lagama caayo hablaha.
Maxamedow, waxaa weeye nin wixii magarasa topiga naga duwaya inaan naga deji. Soo gaadho dama sii daya nimanka la hayaa.
Sii daa aaya.
Haa, war waxaan leenahay niyow, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxa weeye xalay hore dab baa ka kacay. Waxa weeye halkaas Sacad Muuse qashin baa gubtay. Ciddii wax nagu caawinaysa ee qolka soo qabsanaysa iyo waxay isku qorayaanba, Maxamed wuu inoo qoraya, adna qalin soo qaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay Sacad Muuse soo waxa weeye ay caawiyaan.
Oo ma buug iyo liis baan u samaynaa?
Buug liis baan samaynaa.
Ah, suga daba war waa arrin wanaagsan. War waa kan buug, waa kan buug, waa kan buug.
Waka, haa.
Qaato.
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waxaa
Waa la baahaynayaa, lacagtaa waan ururinaynaa, waa baahaynaynaa.
soo qabsada, soo qabsada walaalayaal.
Lambarkaa waa soo sheeganaysaa. Ah, si waa si haa.
Hala soo qabsado, hala soo qabsado. Dhulbahante waxa weeye, Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, waxa weeye Habar Gidir, Abgaal, waa wax alaala wixii Soomaaliyeed, Ciise, Gabooye, ilmaadar soo qabsada, xitaa Jareerta. Hadda ma fahanti?
Ciddii waxay isku qoraysaa suuq baa, suuqaa baa gubtay, suuqaasaa loo dawarayaa, waxa lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Soomaalidu ha soo qabsato, ha isku qorto lambarna. Waxaan leenahay lambarkan idinku soo diri laana ha soo sheegto. Sii daa, imsaa kugu qoraa hayaame yaabo.
Naga daaya, naga daaya, meeshan xashiish baa ku gubtay.
Xashiishkii soo lacagta lagu doonayay.
Waxaan caqalgal ma aha arrinkaa, waanu joojinaynaa buugga.
Inta xashiishkii-
Meesha xashiish baa ku gubtay. Soomaalidu way is caawisaa in la caawiyo xaq buu leeyahay, laakiin meeshaa wax ku inaad herbest.
Waar inaadeer- waar inaadeer waa la Dee inaadeer waa la inaadeer haddaba topiga naga dumin, waa soo qabsada, waa la caawinaya inaadeer reerka.
Maya, waa runtiisa, waa topic wacan buu qoray, waa kii aan wadnay unbuu keenay dhinaciisii, waa lagu dawarsanayaa. Cabdikari madaxweynaha loogu talagalay waxaan in lacag lagaga qaato, waxaan ciraa loo samaynayaa, xashiishka loo ururiyey, loo gubay, waxaan waa dawarsi.
Wada qabo dhulbaas.
Marka madaxweynaha inaan ka baajino 25 laba wixii wax isku qoraya inaan qorra waa waajib.
Soo wada qabta, soo wada qabta dhulbaatiniyo.
Ila reerku waa meel baa ka gudato, waa bahaysanayaan.
Maxamed oo Soomaali Maxamed oo dhan inoo soo qabo.
Haa, Cabdikariinow, ma joogtaa Cabdikariinow?
Caaqil Maxamedow.
Soo dhow.
Buur bannaan degay inaad waan joogaa.
Soo dhow ilaar sida.
Aad iyo aad iyo aad. Warniyow heedhe, dee niyow meel walba challenge lagama dayo, ma ogtay? Sidaa horeba loo sheegay in adeer ilaahay baa runta faxane. Dee in adeer waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, baasha maaragtay ee meelaha qaarkood wax laga helaya baa, ma ogtay, mararka qaarkood challenge-ge. Laakiin waxaad arkaysaa in suuqii Waaheen baa gubtay, dabeete markuu gubtayna dubbaa loo dhisay.
Suuq qurux badan buu noqday. Halkaa fursad baa moogta ayaa ka soo baxday. Allahu aclam. Warniyow warniyow
Falaqadu dhegeysta, dhegeysta. Warniyow, falaqadu ilaa maanta socotay.
Waayo dadka maxaa isku Abalmuudka kal qofkaa kale dee.
Horta muud galadaa yaabin inaad ha hadla Cabdikariine.
Inaad falaqada ilaa maanta socotay waxa weeye lacagtii noblow.
Falaqada waa sii daynayna Horta ha hadle, falaqada waa sii daynaynaa.
Waa sii daynayna, waa sii daynayna.
Lacagtii noblow, lacagtii noblow.
Ha, waan bilaabayaa, joog. Falaqada waa sii dayn, lacagta waa bilaabaynaa. Waa qoraysaa.
Falanqada dadku waa yar falanqeeyaan, annagana hadalkana soo hordhig.
Haye haye, waan kusoo horgaya.
Judhiba waynu arkaynaa halka laga bilaabay. Maayir moogaa gubay, maxay tahay halkana? Waxaa la doonayaa moogtay, waxna waa la doonaya, waxaa loo jira maxayna way rabtaa qalqaalkeedna mayso, maayirkiina waa la eedaynayaa. Haddana moogtay balaan iyo qorsha meeshan dee lagu gubo waynu ognahay. Eeg, labadaas isma qabtaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd suuqi waa naga gubtay, dub ha loo dhiso, wuxuu doonaba xashiish baa sheegaysa, hadduu doono jiinkadna ha noqdee. Laakiin imaka dee adeer ninkii wax laga doonaya laleeyahay haddana maayir moogaa gubay. Bal adigu isqabadsi watane. Waa waxa weeye, waa in waa caqli foorara. Marka waxaynu leenahay meesha adeer muxuu ahaye maanta dowladdu waad ogtay dhaqaalaheedo, dee ninkii meesha ka tegey inuu dowladda magaranaysa dhaqaalaheedii urursada waynu ognahay. Waar halkaasi way ka qalloocatay niyo, way maanta aad bay uga qalloocatay. Waxay horta inaan la yara sugaan bal dowladdu intay dhiigaysanaysa dee at least la odhanayo.
Miyaan xadaarad ahayn xashiish inaan xashiish ururisid oo xashiish gubtaa miyaan xadaarad ahayn? Yeel baa.
Horta nimankan inay fajida wallahi arwala reer magaalo sayid Caaqil Maxamedow eegata xashiishkaas waxa lagu doonaya moogtahay garxajisku inta waxaa kuuni haddii doonaan magaalooyin shuf beelaan ayaa lagu odhanaya annagaa iska dhidhisanayno iska dhadhawanayna ma ogtahay. Eegata iyo waxa kala garan waaya inay gobonimo tahay, inay laaneeranimo tahay, in magarantahay la kala gobsay, waxbaa meesha isku dhex socda ma ogtahay. Markaa in adeer
Iminka beriga Salaxlay gubatay dee Liibaan baa dhisay.
Soodiga ogaas ma gebigeeda waxaan ku uhi halkaasaa meeshiisi yareedeed ilaacadiisi yareed baa loogu ururiyay, dee waadiga ogaa. Meesheena kale dee goda meel yaroo dabqabsaday waadiga ogaa. Eeg, meel iyo muxuu ahay halkanaa gubatay iyo inaadan may jirin. Waa heenkaad aragtay xataa dhaqaalihii dhammaan loo soo ururiyey ee ilaa maa waxaan ku uhi qurbe iyo dabad iyo dowladda Soomaaliya dee meelo maray lama arag. Waxaani waa dadkunbaa moogtay sacrifice ay sameeyeen ayay ugu badan tahay, laakiin aan dhaqaalihii xataa Minnesota, wadamada Maraykanka iyo laga soo ururiyey wadigaalkii intii lagu ballan qaaday dadka ganacsatada. Dowladdii hore meesha ka tagtay ninkii ma garanaysaa ninkii maaragtay meel walba gacanta geliyey ayaa inaan wixii oo dhan qaatay. Markaynu dee aynu runta aynu ka hadalno, wax faraguudkooda maa sheegin, laakiin wixii dhaqaalihii badnaa ee suuqaa lagu talagalay ee ilaa Nairobi ka yimi, ee ilaa dowladda federaalka ka yimi, akoonaa loo samaystay inaad
16 milyan buu soo diray Soomaaliya oo kii Jabuuti ku shubtay.
Dheeraad caaqil ma lacag yarbaa? Eeg hadda akoonna gaaraa loo samaystay waad iga ogaa. Muuse Bixiyon weligii oo dhan Soomaaliya la hadal ayaa haddaba waa tii la sheegay markay yidhahdeen lacagtaas haynaa buu yidhi haa haa, soo dir soo dir. Odayga dee xagga baashaa shaqayn jirtay ma ogtahay?
Xaggaa Jabuuti ku dira buu lambar buu diray.
Xagga Jabuuti hadduu ka ugu darane ma garanaysaa ay Somaliland sayaan yihiin oo laakiin lacag beriga lagu baaqayay dee inaad xagga meel lama odhan jirin ma ogtahay. Inta hoos xataa loo qaatay baa ka badan een loogeyn inta officialka un baynu ka sheekaynaynaa. War marka dhaqaalihii suuqa dhan ee intaa leegay baaxadda leh ee Somaliland aynu ugu weynaanba geeska Afrikaba suuqa labaad marka Bakaaraha dee laga reeba ahaa ayaynu inaan kabanay waynu kasoo kabanay aynu dhisanay.